Waxaan rabaa inay idhaahdo dadka boogaha leh, dadka korkooda nadiifka yahay, yaysan juqajuqayn. Qof wada buko hadduu farta juq kugu soo waraa iga megso, isiga tiisaa dhimayso. Qoladii shalay Xamar ka hadashay oo Beledweyne aflagaaday, hal fiideo besaan ka soo duubay. Ilaa xalay waa wactamaan odayaalahay, wacaan, waa dacwoonayaan. Anigu sidii dhagool iyo indhoolo qof la hadlaa uma hadlo, lambaraan u tirinaa dadka ceebahooda waxa saxda oo la ogyahay. Ayagu waxay ku hadlaan waa mala awaal iyo nacayb iyo qiyaas iyo waxaanan jirin oo dadka wax jira looga dhigo. Laakiin anigu waxaan keenaa qodob qodob, step step: gabadha la xoogay magaceeda, meesha lagu xoogay, nabadoonka la dilay meesha lagu dilay, xilliga la isgowracay, wixii dhacay oo dhan. Jowhar hadda saaka waa gubatay, wax lagu damiyaa la waay oo wallaahi yo billahi yo talaa waa wada daawateen. Anuu qodobo jiraan saas u keenaa. Beledweyne debdemisiyay leeda, ninka soo caaytamaa Jowhar debdemis ma leh. Maanta suuqa Jowhar gubta waa aragteen. Anigu wax jiraan keenaa marka, wax jira markaan keeno, anigu wax jiraan keenaa marka, xumaantaadoo dhanaan keenaa oo jirto la ogyahay. Waa soo qodaa, waa doona, way ku dhibeen marka, waa damqane. Odayaalahaad wacee, naga qabta ninka, adigaa soo deysta, naga celiyaad leedihin. Adigaa TV yimid, adaa shir jaraa'id qabtay, adaa dadan waxba ka hadlaynoo magaaladaas degan caayay, hadday xuntahay, hadday u fiican tahaba, aday nacayb kaa ahayd, aday mucaaradnimo iyo maamulkaayna isdiidee waxa waa ku qasbaynaa kaa ahayd. War ummadda Ilaahay waxbaa isku darsataa, isla ogol ay wax iskula darsataa. Iscaay iyo TV-goo la yimaado laguma wada socdo. Soo jiidashaa laysku dayaa iyo wanaag in dadka la tuso, laakiin haddaad caay ku raadiso waa lagaa caay badinaa. Waxaan rabaa marka, annagu dad iyo deegaan Ilaahayna siiye, adigu dad iyo deegaan ma qabtid. Nuurirgood maanta haddaan idhaahdo soo duuba, wax la soo duuba ma laha. Ilmo jareerahoo nimankii meesha ka tegay dhaleen oo la qarinaha joogo. Hal magaalood maanta soo duubi kartaan oo dadka la hor imaan kartaan ma jirto. Xumaan iyo qaabdarra saasan ka tegin. Waryaa nabadoonnadaad iska disheen oo umulaha iska xoogteen oo guryo musqulo barakacyaal u malaysada iska gubtaan oo Cadalay ahayd wixii iyadoo laydinku heshiishiina aad nabadoonnadii iska disheen oo macallin dugsi qur'aan oo ahay meeshii War Sheekh lagu dilay, gabar yarihiisahay ahayd oo yaanyo gaari ku wadda waxaa intad kufsateen video kasoo duubayseen. Oday kale ah waxaa meydkiisa jiidayseen oo naagta inta ka disheen aad dhehayseen hebel cawada xuukuda waa dilnee. Waa ku jirtaa, waa soo dhigi karaa, waa soo wada dhigi rabaa waxa video boo dhan, xumaantiin oo dhan anaa keenayo, boodharaa laydin kala samaynayo. Intaasoo xun adinkoo faraha kula jiro aad inta meediyaa timaadeen aad soo caynaysan. Maxaa idinka sidanaa? Madayn baa nagu leedihiin? Caayda caay baa ka horraysa. Kuwa dacwoonaayo oo qaylinaayo waxaan leeyahay, bal janaraalku inuu ida caayo in kale adinkaa arkaysiine, adinku isku daya in laydinka nabad galo si aa u nabad gashaan. Nabad markaa hesho oo dadka aad nabadgeliso, adigana nabadaa hele. Laakiin afwasaqle nacayb wixiisu ku salaysan yihiin markaa tahay, wax dhabahood hallaysa oo dhiiqahood ku fadhisaa la keena. Adoo dadna Abgaal ka ah, magaalana Kaaraan ka degan iyo Jowhar oo Jowhar maanta wax lagu damiye lala'ya, aad rabtaa inaad Beledweyne wax ka sheegto. War Beledweyne waa magaalo dhisan, dadkaa u jeedo, laakiin adugu meel dhisan ma qabtaa? Waa nabadoonkaadu waa Shariif iyo Muuse Suudi iyo Laxo, intay wax ka goyaan? Waxaad u qaraarsantood noo soo caynaysay waa Sambaloolsha i xiray. Sambaloolsha hadduu xun yahay, annaguu noo xun yahay, owna matalaa oo dirsanay beesha Xawaadle aana la yidhahdaa. Xawaadle uu dhasho ku abtirsadaa, xumaantiisa Xawaadle la saaran yahay. Hadduuba xun yahaba, hadduu fiican yahayna Xawaadle u fiican yahay. Annagu Shariif la soo gemay iyo Muuse Suudi iyo hogaamiye kooxeedka tuugadahay oo ummadda baara jiro oo mulaa xoogi jira waxbaan ka sheegnaa. Xumaantoodii wanaaggeeda adunka idila kor saaran yihiin. Iskuul idiima dhisaan, ceel idiima qodaan, idima shiriyaan, waayina kama shaqeeyaan, idima kala celiyaan, wax kama sheegno. Laakiin markaa miidiyaa timaadina idin arkaynaa, adinkaana waco, kaalayoy, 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 adinkoo qaylinaya sidii iyihii. Markaan aragno aan idhahdaa, horta dadka idin caynayaa waay. Haddii uu qof iska soo libisto oo suud haaye waxaantuu iska soo gashtay, kaa rantali iska soo wato, magaalada aad ku aragto oo la yidhahdo, oo war xabadkan muxuu ahay maanta dugsi madax xildhibaan miya? Haddii gadaal lagu fiiriyo, horta ninku yoo ahaa Abgaalo ahaa, intii degeen Kaaraan iyo Warshiiq iyo Jowhar iyo wax ka degaan say u yaaleen, waa kuwa imulaha iska kufsanayo, goondhabyada wada oo kaniiniga feegaa sheegayo, naagaha wax loo baraayo, qawaariijta ka daba qaxaayo, nabadoonnada iskaga aarsanayo, gabdhaha iska dilayo. Xumaantaada loo tagaa, libiskaada waxba sooma kordhinayo. Habeen hore mayd waxaa la yidhi xaa u dambeey kala sii sido gabar Xawaadlo Cali madaxweynaha oo Xasan Muuse mahayna waxaad aana qabiil u dilayseen oo qolada dhammo imaam ka dhasho oo Bakar Gaabana la yidhaaho ugaasidiinna oo ay dilayeen, dumar ku aaranayeen. Intaasoo xumaana aad liideen, mana sheegno. Markaasaad rabtaan inaad wax naga sheegtaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, shaariya laag dhadhac ku siiya. Waxaan leeyahay marka.
Haddii annaga nala nabadgeliyan, waxna laga sheegin, cidaan wax noo dirsan waxbuu dirsamayno. Laakiin haddaad isku daydaan Hirshabeelle maamul yaraan madax ka nahay diideena, waa caynaynaa, iyagoon cay lahaynaan u samaynaynaa, dadkaan been u sheegaynaa. Haddaad tiraahdiin wax saxaan keenaynaa oo dadku og yihiin, waxay dadku ogeyn haddaan keeno dhunta dhub. Waxa idinku caansanay taariikhda inta la xusiisto nin Jayte la yidhaahdo, suuq bacaadaad aana qabiil ugu disheen, Warsangeli qola la yidhaaha disha. Waxa loogu aaray mid dameer wado, hal doorkiinni ahaa Jayte. Nin idinka caansan maa idinka dhashay? Haye, wax walboo xunaan hayna mana idinka sheegno. Haddaad rabtaan marka inaan idin dhaafno oo xumaantiinna historiga ku jirto aanan dadka tusin, haddaad rabtaan tahayna noo nabadgeliya. Beledweyne ha noo fool xumaato, ha noo qurxanaato, annagayna dhibe. Kii seexanaa waa annaga. Sanbaloolshe ha noo xumaado, ha noo fiicnaado, waa annaga. Noo dhaafa, idima raadsanayno. Laakiin waxaan arkaynaa odayaalaha beelaha Mudulooda ku shiray Hotel Ocean View ee magaalada Muqdisho, waxa ay cabasho ka soo saareen u dhaaranayeen beesha Xawaadle. Waa odayaal nabadoonnaa, 24 saacan ku duulaynaa beesha Xawaadle. Alamtaray soo dhaafeen, nabadoon Jeella oo hogaamina, nabadoonka guud harti Abgaal, sagaal Abgaal haddaan nahay waa dhannahay, kan waa reebel reebel reebel, waa joognaa, Xawaadlaan ku duulaynaa. Waa dad una waaweyn oo culimo iyo caamal oo qalad isku soo raaca. Markaasay waxay dhibsanaanay ka damqanaan wiil yar oo nabadoon ahayn, siyaasina ahayn, oo Facebook ku jiro, Xawaadlaha oo cid matelin, oo taleefankiisa ka soo hadlay baawur dhexdiis, walaxa uu yiri yaa dhibayso. Laakiin odayaalihii nabadoonnada loo duubo, cilaanyada iyo bakooradaha iyo cimaamadaha watay oo reeraha kala caynaya ma arkaan. Soomaalida waxaa kaga yaabay indhahoodu ma arkaan qaladka marka hore la samaynayo, laakiin waxay arkaan wiil yaroo baawur ka soo dhex hadlo, taleefankiisa ka hadlo, kuwii hadlay u jawaabay arkaan. Haddaad run sheegaysaan, xaal iyo xumayn iyo cimaamadan bixine, car Nuurigood soo duuba siday u taallo iyo iyadoo qof joogo. Jalalaqsay ku facta Soomaali. Anugu qodobaan ku hadlaa. Jalalaqsi waa aragteen, ugaaska Xawaadlaa tegey, wabarka Baadicaddaa tegey, Cali Guudlaa waa tegey, siday u tiil iyo dadkii joogay Soomaaliya waa aragtay, miidiya ku jirtaa. Nuurigoodii ayada hal mara madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dikreeto ku magacaabay. Waa isku fice, soo duuba. Waxaad duubtaan ma haysaan. Khawaariija ilmo jareera ku dhashay, kaamiradaa laga qariyaa. Masjid Cali Guduud ilaa Ceel Dheer, meel walba magaalahay maanta ku faani karaan oo lasoo duubi karo. Adduunku waa social media, waa la dalxiisaa, ma aragteen? Jareeraa lagu qariyaa. Nimankii gumaysanaya ka dhaleen waa nimankii keliya loogu talagalay in la dabargooyo, oo goondhab loo keenay keligood, oo kaniiniye loo keenay, oo cirbado family plan la yidhaaho dhalmada naagaha celiya loo keenay. Deegaankooda besa intaasoo xumaana laga helay. Ma sheegno, shaqadayna maaha, laakiin markay nacaayana sheegayna. Xuseen Cabdulla uu soo furtay Beledweyne, dadkii lahaa ka taguu yiri Beledweyne. Hadda marka waxaan rabaa inaan farriin u diro kuwa joogo. Video soo duuba magaalada inuu dad joogay, inay cidla tuu run sheegaayo. Xuseen Cabdullahi la gaarsiiyo kusoo qora, baraha bulshada soo dhiga, dadku waa wada arkaan. Bal wuxuu sheegaya waxa kale magaalada Beledweyne, bal inuu qof ka maqan yahay in kale. Mid magaalada joogow, afarta xaafadood meesha rabta ka jooga, marka ay dhegaysato video ka soo duuba, Xuseen Cabdullahi la gaarsiiyo, maantay taariikhdu tahaan duubuu haayaa dheh, soo cadday u soo yeel. Dhanka kale Abgaalow, meel walood joogtaan soo duuba, ma jirto xaal iyo xumayn. Weliba odayaalan soo wadana, xoolaan qalaa wallah. Wardadanan meel haysan oon meel degin oo Ilaahay uqubadiisa ku dhacdaatiin oo inay dadka caayaan bas u nool. Kaaraan Muqdishay ku dhex taallaa, wax la duubana male. Kaaraan haddii lasoo duubo $1000 iga dhimato, wax laga soo duubo malaba. Dadku marka nolol saasay ka yihiin, qurbay u wada qaxeen. Koonfur Afrika oo kale waxaa arkeen qoys dhanoo macal abootadii iyo ayeeyadii wato oo soo guuray, kalay laabay usoo guureen. Ummadda kale qof soo shaqo tagaa arkay, laakiin ayaga waxaa arkay awowgii sagaalaad duqowshimo gaari gacanyo lagu wada arkay ee ilaa Koonfur Afrika wadaan. Waa dad kale laaba waddanka uga soo guuray. War Masjid Cali Guduud ilaa Ceel Dheera ciidamada dowladda la geeyo lagu laynayo. Hal magaalo dad joogood soo duubtaan oo la booqdo maxaa loo waayay? Maxaa lagu qariyaa? Ma haysataan. Walaalayaalow, ceebihiinna iyo xumaanihiinnu jidadkay yaalliin. Haddaad dad kale wax ka sheegtaan, dadka maanta Soomaali ugu liitaa tihiin. Dadku indhahana ma lahan, dhegahana ma lahan. Wixii xumaan dhacay, wixii qabiil laysku dilay, wixii guryo layska gubay, wixii dumar la kufsaday, wixii dumar aana qabiil loo dilay, intaasu adinkay ahayd dhexdiinna iyo dad idila deganood naago uga aarsateen. Intaasoo xumaana adinkoola. Marka haddaad dadka caaysaan, waa luqadaa tiiniyaa luqadaa. Nuurigood waa tan, ilmaha wacaladaha jooga. Ceeldheer waa tan, qof ma joogo. Aadan Yabaal waa tan, waa laga qaxay. Masjid Cali Guduud waa tan, waa laga qaxay. Joor waa tan, suuqa gubana dab lagu damiye male. Kaaraan waa tan, geedaa ka baxay. Warshiiq waxaa lagu dilay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo. Waa soo wada hadda liisa dhanaa soo wada. Dadaan xalay diray ilaa shalay waa shaqaynayay. Gabdhihii Celi Cumar iyo Cabdalle Caroone iyo Agoonyar iyo iska wada kufsadeen oo aanada qabiil loo dilay, magacyadoodii iyo tuulooyinkii iyo xilligay aheed oo dhanaan soo wadaa. Nabadoonnadii Warsheekh nabadda uga qayb galay oo la laayay magacyadoodii, Jayte xilligii la dilay, ninka dilay wuxuu ahaa, goondhabyadii, wixii oo dhan oo liisa, Xasan Sheikh oo dhahaya isbaara Abgaal basi u taal, wixii oo dhanaan soo wadaa. Waa keena. Sababta u keenaa waxay tahay annagoo gurigaynu hurudnaa nala soocay. Haddii nala dhaafo waa idin dhaafaynaa, haddaan nala dhaafin liis dhanaan keenaynaa. Waxaan rabaa marka anuu hadda qodob iyo qodob iyo qodob iyo qodob oo xumaanaa idinka keeni karood adinku samayseen, laakiin adinku maalin hebel waxaani waxaani waxaanu Xawaad la sameyn nama dhihi kartaan. Qiyaasii indha cadays iyo caay been ahoon waxba haysanoon qodob lahayn oon caddayn lahayn iska wadaan. Magaalo la joogo buuxdaad liidan waa laga guuray. Waa Beledweyne meesha ka hadlaan oo caasimada Soomaaliya oo dhan joogta, shanta Soomaaliya ay kulihiin waa laga qaxay. Bal yay la hadlaan? Ma qof dhagahala mase qof indhahala? Ma Beledweynaha cidla hadda? Beledweyne hadda cidla miya? Intaasay Soomaali u sheegeen. Hadday gadmayso Beledweyne qof ma joogay dheheen. Abgaala yidhi waa un Beledweynada aragteen. Ayagu Beledweyne oo kale ma qabaan. Marka isku daya inaad meel dhisataan, isku daya inaad meel dhisataan. Qaraarka joojiya. Dhulka dadaa dhista. Jalalaqsi oo Jalalaqsiyaa maantay ka hormarsan Muqdisho degmooyinka aad ka degtaan. Indhihiina ku aragteen dad baa tegay. Waxaa iska dhahaa maaha. Adinku waxaa isku daydaan dadku sidii wax ay indhaha iyo dhagaha la yihiin oo idaacaddiinna bes ay ku gowracan yihiin rumaysanaan wixii lasoo dhigo kalaad u hadashaan. Laakiin annagoo qodob qodob aan idiin keenayna. Hadda beesha Abgaal habeen hore naag Xawaadlaha aana qabiil u dileen ku aarsadeen. Ma waxbay iska hadleen mase waxbay isku saxeen? 2024 aa la joogaa, naagaa lagu aarsado. Waa fiir, qabiil kalena waxbaa laga sheegaya. Waa dad meel cidlaa iska fafadhiyo oon waxba haysan. Wax ay haystaan aan qari adduun ma jirto. Waa dadkaas maankaalka kasoo dhergo, wasaqda badan, aqlina lahayn, oo naagahooda umulaha oo dhiigu ka socdo xoogaya aana qabiil. Waa soo wada wadaa magacyadooda. Wallaahi bilaahi, isla ayaga kale ii sheegayo, dhinaca kale midka jooga ii sheegaya dhinacay wax ka dhaceen. Waxaan rabaa marka nimayow meel fadhiista, dulmiga joojiya. Dadka haddaad soo caysaan damqanaha. Aniga hadda maanta waxaan part two usoo duubay, waa lagaa dacwoonaya la yidhi, oo wallaahi waa lagaa dacwoonaya. Waxa layga dacwoonana waxay tahay jawaabda aan siin ninka yidhi Beledweynaa laga guuro cidle ah. Fiiri, oo kaas maxay u arki waayeen markay u dhihi waayeen dadkaan dhaaf, annaga umulo iska xoognay oo ceeb ku fadhinee, dadkaana tusin. War dad meel haysta ma tihiina, dad meel haysta noqda.